Somaliland weli madax bannaani ma haysato. Somaliland deegaanadeeda caalamka waxay ugu calaamaysan yihiin in gobollada waqooyi ee Soomaaliya ay yihiin, inkastoo nidaam ay samaysteen, calan ay samaysteen, lacag ay samaysteen. Haddana waad arkaysaa Taiwan oo Maraykanka uu aqoonsan yahay iyo 20 dal oo kale weli cid wax ku darsata ma laha. Maanta haddii dowlad deegaanka Soomaalida uu arko dhul Soomaaliyeed, shalay isagoo xukunka haya waqtigii hore ee Soomaaliya uu xukumayay dhul Itoobiya leh ayuu u arkay.
Wuxuu u arkay dhul Ethiopia leedahay.
Laakiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Itoobiya aad u neceb ayaa xafiiska yimid. Waa la ogaa in Abiy Axmed iyo isaga heerka ay isla gaareen.
Madaxweynuhu waxaynu ognahay intii uusan xilka qabanin in marar kala duwan iyo goobo kala duwan iyo shaaricyo kala duwan oo uu ka hadlay uu ku sheegay in shacabka Soomaaliyeed ee Ethiopia ay haysato ama ay gumaysato in ay yihiin Ethiopian, Ethiopiadoodana ay ku qancaan. Sidoo kale waxaa la xasuustaa 2015-kii inuu magaalada Jigjiga tegey isagoo halganadii ay shacabka Soomaaliyeed ku jireen aflagaado u geystay, dhinaca kalena sheegay in ay wax walba uga muhiimsan tahay inay dadkan Ethiopian yihiin. Sidoo kale waxaa la ogyahay in ra'iisul wasaaraha uu u diray magaalada Jigjiga markii saa loo magacaabayba, oo asagana uu sheegay in dhulkani uu yahay dhul Ethiopia oo Soomaaliya xuduud la leh. Madaxweynuhuna maanta waxa uu dhowr jeer ku soo celceliyey intii arrimahan ay dhaceen, waxa weeye dhul baana laga haystaa, dhulkanaga kalena waa loo socdaa. Ma la dhihi karaa madaxweynuhu isaga nidaamyo uu Ethiopia u jeexay ama jid uu Ethiopia u jeexay bay kula dhaqmaysaa oo labadooda Ethiopia ka saxan
Dowladda Soomaaliya waxay kala shaqaynaysaa Ururka Midowga Afrika iyo Jamciyadda Quruumaha ka dhexayso tirada ciidanka, goobaha ay ka howlgalayaan iyo cidda ka mid noqonaysa ciidanka intaba. Soomaaliya iyo Itoobiya waa laba dal oo daris ah, kana dhexayso taariikh dheer oo qarniyaal soo socotay. In badan oo taariikhdaas ka mid ah ma aha mid aad u qurux badan oo nabad ku dhisan. Hase yeeshee, waayahan dambe rajo iyo ididiilo nabad ku wada noolaansho ayaa soo muuqanaysa. Waxaa nasiib darro ah hadda rajadaas in ay mugdi ku jirto oo ay sidii hore aanay ahayn oo culaysyo badan ay hareereeyeen, kadib markii ay Itoobiya go'aansatay in ay kala dhantaasho midnimada dadeed iyo midda dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyadoo horay gumaystuhu u siiyey qaybo ka mid ah dhulka Soomaaliyeed ayay maanta haddana waxay damacday intii hartay qayb ka mid ah haddana inay la tagto. Goob kasta ayaan u istaagnay inuu mowqifkeennu caddaado, annagoo matalayna shacabka Soomaaliyeed dalkii dibaddiisa meel kastoo ay ku nool yihiin, maanta jooga ee shacabka maanta jooga ee ummadda Soomaaliyeed iyo kuwa dhalan doona intaba, annagoo matalayno dantooda iyo masaalixdooda iyo magacooda intaba ku hadlayno, si ay cid kale ugu takrifalin hantida ay leeyihiin ee dhaxalka awoowayaasha ah.
Waxaana moodaa in dowladda Soomaaliya ay laba arrin kaga adkaatay dowladda Itoobiya. Wax kasta oo uu shalay diidanaa maanta way la saxan yihiin, wax walbo maanta la saxanna shalay ayuu diidanaa.
oo la foolxumaayeen?
Marka arrinta dowlad deegaanka Soomaalida, khudbaddii uu jeediyey Soomaali oo dhan ay taabatay, halgankii ONLF iyo magacii uu ugu yeeray iyo in dowlad deegaanka Soomaalida uu ku tilmaamay in Itoobiya ay leedahay iyo waxyaabo kaleba, waxaad mooday inay tahay arrin madaxweynaha uu shalay ku fududaaday, maybe maanta inuu ka qoomameynayo. Haddana hogaanka Soomaalida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax uu ku soo kordhiyey waxay tahay inuu fagaaro soo istaagi karo, Itoobiya dhihi karo waxaana waad ku qaldantihiin, waxaana waad ku saxantihiin, ma jiri jirin. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay aragtidii siyaasadeed ee Itoobiya uu ka lahaa inay isbedeshay ayaa muuqata, inkastoo sumadii uu saaray dhulkan weli ay taagan tahay.
Kusoo dhawaada barnaamij aynu ku faaqidi doono khudbadda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta ka horjeediyey baarlamaanka federaalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta codsaday in baarlamaanku ay qaataan muddo dheeri ah ayna ka joogaan fasaxii bilaha ahaa si loo ansixiyo xeerar cusub oo la doonayo in la horgeeyo baarlamaanka oo ay ka mid tahay arrimaha doorashooyinka qof iyo cod iyo xeerar kale. Madaxweynaha intuu khudbadaynayay waxa uu ku dheeraaday xaaladda mandaqada geeska, khilaafka Ethiopia iyo Soomaaliya iyo isku dayga dowladda Ethiopia ay ku doonayso in ay ku qabsato qaybo kale oo Soomaalida xorta ah xilli ay haysatay dhul Soomaaliyeed. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ku dheeraaday waxa Ethiopia ay ka damacsan tahay guud ahaan Soomaaliya iyo sidoo kale xaaladda guud ee dalka. Madaxweynaha sidoo kale waxa uu ka hadlay dagaalka lagula jira kooxaha Al-Shabaab iyo sidoo kale dib u xoreynta deegaano badan oo ka tirsan gudaha Soomaaliya. Barnaamijka waxaa qaybigala saaxiibkay Maslax Abubakar Xaaji, balse intaynan falaqaynta gelin marka hore aynu dhagaysanno khudbadda madaxweynaha qaybta uu kaga hadlay xaaladda Ethiopia.
Dowladda Soomaaliya waxay kala shaqaynaysaa Ururka Midowga Afrika iyo Jamciyadda Quruumaha ka dhexayso tirada ciidanka, goobaha ay ka howlgalayaan iyo cidda ka mid noqonaysa ciidanka intaba. Soomaaliya iyo Itoobiya waa laba dal oo daris ah, kana dhexayso taariikh dheer oo qarniyaal soo socotay. In badan oo taariikhdaas ka mid ah ma aha mid Aad u qurux badan oo nabad ku dhisan. Hase yeeshee waayahan dambe rajo iyo ididiilo nabad ku wada noolaansho ayaa soo muuqanaysa. Waxaa nasiib darro ah hadda rajadaas in ay mugdi ku jirto oo ay sidii hore aanay ahayn oo culaysyo badan ay hareereeyeen, kadib markii ay Itoobiya go'aansatay in ay kala dhantaasho midnimada dadeed iyo midda dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyadoo horay gumaystuhu u siiyey qaybo ka mid ah dhulka Soomaaliyeed ayay maanta haddana waxay damacday intii hartay qayb ka mid ah haddana inay la tagto. Goob kasta ayaan u istaagnay inuu mowqifkeennu caddaado, annagoo matalayna shacabka Soomaaliyeed dalkii dibaddiisa meel kastoo ay ku nool yihiin, maanta jooga ee shacabka maanta jooga ee ummadda Soomaaliyeed iyo kuwa dhalan doona intaba, annagoo matalayno dantooda iyo masaalixdooda iyo magacooda intaba ku hadlayno, si ay cid kale ugu takrifalin hantida ay leeyihiin ee dhaxalka awoowayaasha ah.
Maslaxo, waad arkaysaa Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maanta xaaladda Itoobiya si adag ayuu uga hadlay, xilli maalmo ka hor Abiy Axmed iyo Muuse Biixiba ay ka hadleen arrimaha badda iyo heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya ay wada gaadheen. Laakiin intaynan u gudbin bal khudbadda madaxweynaha si guud, madaxweynuhu maanta baarlamaanka ayuu hortegey, maxaa uu kala kulmay baarlamaanka, maxaa uu ka hor sheegay, maxaase uga suurtagalay?
Aad baad u mahadsan tahay Sayid Faahiyow. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qorshuhu wuxuu ahaa khamiistii aynu ka soo gudubnay in baarlamaanka uu hortago, kadib markii casho siyaasadeed dhowaan uu ku sameeyey habeeno ka hor Madaxtooyada Soomaaliya. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliyana intooda badan halkaasi ay tageen. Madaxweynaha uu ka sheegay halkaasi in wax weynna uu soo wado, uu doonayo in lala qaado, sidoo kalena baarlamaanka uu hor imaan doono. Laakiin sababo farsamo awgeed way baaqatay booqashadii madaxweynaha khamiistii uu ku tegi lahaa ee baarlamaanka hortiisa. Maanta oo sabti ah oo maalin shaqo ka ah Soomaaliyana madaxweynaha wuu hortegay baarlamaanka. Dad badan way sii ogaayeen qodobada uu ka hadlayo, sida qodobka la xiriira in baarlamaanka uu ka dalban doono madaxweynaha in bil dheeraada ay sii shaqeeyaan si howlo muhiim ah oo yaalla ay u qabtaan, sida sharciga doorashooyinka in la meel mariyo, sharciga xisbiyada iyo weliba waxyaabo kaleoo la mid ah. Madaxweynaha Soomaaliya waxyaabaha uu ka hadlay intii baarlamaanka uu hortaagnaa waxaa ka mid ah xaaladda dalka, dagaalka Al-Shabaab oo uu sheegay in meel fiican uu marayo, islamarkaana Al-Shabaab ay ku harsan yihiin deegaano aada u dhib badan oo meelo ay ku gabadaan leh, dhulka uu jeexjeexan yahay oo ciidamada adeegsan karin iyo goobo kaleo gabaad ay ka dhigtaan. Laakiin uu ballan qaaday in ciidamada ay sii wadi doonaan bacsiga kooxaha khawaariijta ee Al-Shabaab. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu ka hadlay xaaladda dalka oo uu tilmaamay in doorasho qof iyo cod ah lama huraan ay tahay, baarlamaankana uu ka doonayo in uu ka shaqeeyo. Hadda ogow, madaxweynaha maalmo ka hor isaga iyo saddex maamul goboleed ayaa wada shiray gobolka Banaadir, iyo ra-iisul wasaaraha iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkana meesha way joogeen. Min sanad dheeraada oo sharci darra ayuu siiyey, arrintaasi oo ay aada uga xajiimoodeen dadka siyaasaddiisa dhaliilaya, una arkaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu usii biritumanayo in 2026-ka isaga uu samaysto muddo kordhin uu Farmaajo 2 sano iyo bar ka hor ka diiday, isagoo lahaa doorasho qof iyo cod ayaan qabanaya. Madaxweynaha Soomaaliya qodobada uu ka hadlay waxaa ka mid ah aadkan ugu dheeraaday arrimaha guud ee mandiqada Geeska Afrika, xaaladda Itoobiya ay Soomaaliya ku hayso iyo saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya sida ay Soomaaliya u garab taagan yihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda wuxuu si gaar ahaaneed ugu dheeraaday arrinta rabitaanka Abiy Axmed ee ah in iyadoo dhul Soomaaliyeed ay haystaan Itoobiya, uu yidhi in dhulkii Soomaalida xorta ahayd ay soo aadaan, ay taasi tahay midaan dhici doonin, farahan aysan ka laaban doonin dowladda federaalka Soomaaliya. Weliba madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ku goodiyey wax kastoo ay awoodaan oo ay ku difaacan doonaan midnimada ummadda Soomaaliyeed, cidda kala dhantaalaysana ay kaga hortegi doonaan inay sameyn doonaan, taasi oo micnaheedu ay tahay in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay Itoobiya in dagaal xoogan ay la gasho, wax kasta oo dhaca aan laga ogolaan doonin dowladda Addis Ababa in ay faragelin ku samayso Soomaalida madaxa bannaan dhulkeeda, isla markaana midnimada ummadda Soomaaliyeed ay kala dhantaasho.
Maslaxo, aad baad u mahadsan tahay. Madaxweynuhu hadalkiisan waxaa ka horeeyey hadal ka soo yeedhay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo ahaa haddii annagu aan hirgelin weyna heshiiskani, waxaan rabnaa inay hirgeliyaan jiilasha ama caruurteenna caruurta ay dhaleen awowyaasha u nahay. Sidoo kale Muuse Biixi oo wax laga weydiiyey heshiiskan waxa uu sheegay in heshiiskan qalalaaso fara badan iyo buuq lagu furay, inkasta oo uu ka gaabsaday su-aalihii la xidha arrintaasi. Sidoo kale Abiy Axmed laftigiisu waxa uu sheegay in 50 sano ay ku sugnaan doonaan ama ay kiraysan doonaan badaha Soomaaliya, taasina aysan gorgortan cidnana ka gelayn. Madaxweynuhuna maanta waxa uu sheegay in iyadoo Itoobiya horay ay u haysatay dhul Soomaaliyeed, Maanta ay haddana doonayso inay jamhuuriyaddii xorta ahayd ay sii kala dhantaasho. Markaad isbarbar dhigto miisaanka labadaasi hadal ilaa Muuse Biixi markaa kusoo darto, maxaa halkaas kaaga soo baxay?
Sida muuqata, heshiiskan qaabka ay u dhigeen Somaliland iyo Etoobiya marnaba ma noqonin. Dabcan 1dii January safarkii Madaxweyne Muuse Biixi Addis Ababa uu ku tegey iyo khudbadii uu dhageystay iyo tii isaga uu jeediyeyba waxay xambaarsaneed in heshiiskan ugu yaraan la qorsheeyey dhowr bilood inuu qaato in ciidamada Itoobiyaanka ay badda Soomaaliyeed soo galaan. Laakiin sida Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu qiray, buuq badan ayaa heshiiskan lagu furay. Waxaana moodaa in dowladda Soomaaliya ay laba arrin kaga adkaatay dowladda Etoobiya. Midda koowaad oo ah arrimaha diblomaasiyadda oo Etoobiya go'doon la geliyey, islamarkaana cambaareyn xoogan ay kala kulantay ururada caalamiga ah iyo beesha caalamka oo dowladda Etoobiya canaan xoogan u jeediyey. Midda labaad ee dowladda Soomaaliya guul ay ka gaartay waa arrimaha siyaasadda oo isaguna go'doon uu ku galay Abiy Axmed, oo aad moodo in siyaasadii oo dhan irdihii ay kasoo xirtay dowladda Soomaaliya kadib waraaq kala duwan oo dowladda Soomaaliya oo markhaati gashi ah ay u dirtay wadamada gobolka iyo kuwa kale ee caalamka. Marka waxaad moodaa in madaxweynaha Soomaaliya hadalkiisa uu cad yahay, laakiin Abiy shaki ayaa ka muuqday hadalkii ugu dambeeyey ee shalay uu jeediyey oo ahaa innaga haddii aan fulin weyno jiilasha dambe ayaa fulinaya, taasi oo ah aniga xitaa haddii xafiiska aan ka tago waa qorshe Etoobiya u yaala. Dabcan xilliga uu fuli doonana ma sheegin oo jiil cusub ayuu ka hadlay, taasi oo muujinaysa in heshiiskan uusan rajo badan lahayn, halka Madaxweyne Muuse Biixina uu qiray in heshiiskan buuq badan lagu furay oo beesha caalamka ay soo faragelisay, islamarkaana sidii Somaliland ay u doonaysay uu u dhaqangeli waayey. Sida muuqata heshiiskan xitaa haddii laga soo tago siyaasiyan oo siyaasad ahaan loo fiiriyo, qof kastoo caqli leh wuu fahmi karaa inuusan socon karin dhowr arrimood dartood, sababtoo ah Somaliland weli madax bannaani ma haysato. Somaliland deegaanadeeda caalamka waxay ugu calaamaysan yihiin in gobolada waqooyi ee Soomaaliya ay yihiin, inkastoo nidaam ay samaysteen, calan ay samaysteen, lacag ay samaysteen. Haddana waad arkaysaa Taiwan oo Maraykanka uu aqoonsan yahay iyo 20 dal oo kale weli cid wax ku darsata ma laha, ururo caalami ah kama tirsano, heshiisyo caalami ah ma geli karaan. Marka waxaad moodaa in culaysyo badan heshiiskan uu wajahay oo ay dhab tahay, madaxweynaha Soomaaliyana uu ku adkaysanayo in midnimada ummadda Soomaaliyeed aan la kala dhantaali karin wax kasta oo dhaca, taasi oo dabcan tallaabooyinka dowladda ay qaadayba laga dhex arki karo.
Okay, waa tahay Maslaxow, madaxweynuhu waxaynu ognahay intii uusan xilka qabanin in marar kala duwan iyo goobo kala duwan iyo shaaricyo kala duwan oo uu ka hadlay uu ku sheegay in shacabka Soomaaliyeed ee Itoobiya ay haysato ama ay gumaysato in ay yihiin Itoobiyaan, Ethoobiyadoodana ay ku qancaan. Sidoo kale waxaa la xasuustaa 2015-kii inuu magaalada Jigjiga tegey, isagoo halganadii ay shacabka Soomaaliyeed ku jireen aflagaado u geystay, dhinaca kalena sheegay in ay wax walba uga muhiimsan tahay inay dadkan Itoobiyaan yihiin. Sidoo kale waxaa la ogyahay in ra-iisul wasaaraha uu u diray magaalada Jigjiga markii saa loo magacaabayba, oo asagana uu sheegay in dhulkani uu yahay dhul Etoobiya oo Soomaaliya xuduud la leh. Madaxweynuhuna maanta waxa uu dhowr jeer kusoo celceliyey intii arrimahan ay dhaceen, waxaa weeye dhul baana laga haystaa, dhulkanaga kalena waa loo socdaa. Ma la dhihi karaa madaxweynuhu isaga nidaamyo uu Etoobiya u jeexay ama jid uu Etoobiya u jeexay bay kula dhaqmaysaa oo labadooda Etoobiya ka saxan?
Marka loo fiiriyo su-aashan, waxay aada ugu habbooneed afhayeenka madaxweynaha ama isla madaxweynaha in la weydiiyo si jawaabta saxda looga helo. Laakiin marka aan qiimeyn ku sameyno xaaladda siyaasadeed ee dalka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noqday madaxweynihii ugu horeeyey ee tallaabo kasta uu qaado ay ka hor imaanayso tallaabo horey uu u qaaday. Haddii si kale aan u dhigo, arrimaha maanta madaxweynaha uu difaacayo, shalay isagoo mucaarad ah oo dhagxaan wata oo dabcan guri dhala ah soo dhagxeynaya ayuu diidanaa howlo badan. Madaxweynaha Soomaaliya wax kasta oo uu shalay diidanaa maanta way la saxan yihiin, wax walbo maanta la saxanna shalay ayuu diidanaa.
Oo la foolxumaayeen.
Marka arrinta dowlad deegaanka Soomaalida, khudbadii uu jeediyey Soomaali oo dhan ay taabatay, halgankii ONLF iyo magacii uu ugu yeeray iyo in dowlad deegaanka Soomaalida uu ku tilmaamay in Etoobiya ay leedahay iyo waxyaabo kaleba, waxaad mooday inay tahay arrin madaxweynaha uu shalay ku fududaaday, maybe maanta inuu ka qoomameynayo. Haddana muuqaalkiyaa la hayaa, qoraaladiyaa la hayaa, sawiradiyaa la hayaa, meel uu uga laabto dabcan ma jirto. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa keliya ee dhaawacaya waxay tahay isaga isduqeeya mar kasta. Maanta haddii dowlad deegaanka Soomaalida uu u arko dhul Soomaaliyeed, shalay isagoo xukunka haya waqtigii hore ee Soomaaliya uu xukumayay dhul Etoobiya leh ayuu u arkay.
Wuxuu u arkay dhul Etoobiya leedahay.
Laakiin dhinaca kale mid ayaa loogu garaabi karaayo, hoggaanka Soomaalida Weligoodba hadda marka laga reebo xaaladan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday tallaabooyinka, weligoodba Itoobiya ayaa qibladooda siyaasadeed ahayd. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Itoobiya aad u neceb ayaa xafiiska yimid, waa la ogaa in Abiy Axmed iyo isaga heerka ay isla gaareen. Marka dadkii kasii horeeyena wayba kasii darnaayeen. Gabra ayaa Soomaaliya madax ka ahaa, welina qiblada siyaasadda ee maamul goboleedyada in Itoobiya ay tahay ayaad moodaa. Maxaa yeelay maalinkii buuqan uu bilowday ilaa iyo maanta hal madaxweyne maamul goboleed oo xaaladda Itoobiya ka hadlay ma jiro. Inkastoo dadku ay yidhaahdaan maamul goboleedyada Itoobiya dhisatay, haddana hogaanka Soomaalida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax uu kusoo kordhiyey waxay tahay inuu fagaaro soo istaagi karo oo Itoobiya dhihi karo waxaana waad ku qaldantihiin, waxaana waad ku saxantihiin, ma jiri jirin. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay aragtidii siyaasadeed ee Itoobiya uu ka lahaa inay isbedeshay ayaa muuqata, inkastoo sumadii uu saaray dhulkan weli ay taagan tahay.
Waa tahay Maslaxow, su-aasheenna ugu dambayso, madaxweynuhu xeerar ayuu rabaa inuu baarlamaanka hordhigo oo ansixiyo. Maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntlandna way ka soo baxeen shirkii madasha wadatashiga qaranka. Xeerarkan baarlamaanka la horgeyn doono, haddii maamuladan ay diidaan, horeyna la ogaa inay Somaliland u maqnayd, ma hirgeli doonaan?
Sida muuqata xeerarkan caqabado badan ayaa haysta. Soomaaliya waxay ku tiirsan tahay Ilaahay ka suko waa deeqda beesha caalamka ee Allah deeq bixiye ah, laakiin waxa meesha yaalla waxay tahay in caalamka aysan ogolaanaynin iyadoo hal saxiix maamul goboleed uu ka maqan yahay heshiiska Soomaalida ay soo gaareen ay dhaqaale siiyaan Soomaaliya, ama doorasho hala galo ama horumar kale hala sameeyo. Madaxweynaha Soomaaliya habeenkii cashada siyaasadeed uu ku sameynayay Villa Soomaaliya wuxuu sheegay inuu diyaar u yahay in Puntland iyo Jubbaland uu la hadlo, walaalihiisna ay yihiin, Garowe iyo Kismaayona uu tegayo. Saacado kadib madaxweynihii khudbad kale ayuu jeediyey, wuxuu yidhi doorasho qof iyo cod waxaanan ahayn ma jirto, hogaanka Soomaalidan way ku heshiiyeen, isagoo xitaa difiray in maamul goboleedyo ay ka maqan yihiin. Marka madaxweynaha Soomaaliya inkastoo iska hor imaadkiisa dhexdiisa ah ay aad u badan yihiin, haddana rajo badan lagama qabo hawsha uu wada ee doorasho qof iyo cod ah inay hirgasho, xitaa Muqdisho aysan ka hirgeli karin sida dastuurka ku qoran oo uu leeyahay maayarka anigaa magacaabaya, duqa Muqdisho iyo golaha deegaanka dooranaysa, iyadoo magaalooyinka Soomaaliyeed oo dhan dadka ay maayarkooda dooran doonaan haddiiba doorashada ay hirgasho. Caqabadii Al-Shabaab ayaa taagan oo amniga magaalada Muqdisho maalin walba dad ayaa dukaankooda lagu dhex dilaa oo la leeyahay kaamirooyin maxaad u xirateen oo Al-Shabaab ay leeyihiin. Magaalada Muqdisho xaaladeeda ammaanka marka laga soo tago, nadaafadda waa meesha ugu xun dabcan, iyadoo shacabka gobolka Banaadir 20 iyo 30 kala duwan oo canshuuraad ay bixiyaan. Magaalada Muqdisho oo muuqeeda dowladnimo aan u diyaarsanayn, dabcan qof kastoo caqlile wuu fahmi karaa in Kismaayona doorasho aysan ka qaban karin dowladda, Baydhabo iyo Jowharna aysan ka qaban karin, Hiiraan iyo Baydhabo iyo Beledweynena ama Hiiraan iyo aysan ka qaban karin Dhuusamareeb. Marka dowladda federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa la leeyahay waxay tahay waxaan oo dhan wuxuu u sameynaya waxay tahay extension iyo muddo kordhin xeeladaysan inuu helo labada kun iyo 26-ka.
Ma kula tahay inay u suurtageli?
Dabcan ma muuqato. Wadadii Farmaajo uu uga diiday ayaa dadkii ay u taagan yihiin shalay isku safka ay ku jireen, wayna adkaan doontaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2026-ka muddo kororsi uu ku fakaro, inkastoo la leeyahay ciidan uu diyaarsaday, inkastoo la leeyahay nidaam kaluu diyaarsaday, haddana waxaad moodaa madaxweynaha dadkii shalay isla soo jabhadeeyeen ee siyaasaddiisa yaqaanay inay banaanka taagan yihiin.
Waa tahay daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabayn doonaa falanqaynta aan ku sameynaynay khudbaddii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta ka horjeediyey baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Haddaba daawade, sideed u aragtaa khudbadda madaxweynaha qaybta uu kaga hadlay xaaladda Itoobiya inay dhul Soomaaliyeed haysato, inay Soomaalida kale hunguriyeynaysa, iyo sidoo kale waxa uu noqon doono heshiiska maanta uu madaxweynuhu la gaadhay baarlamaankii ah inay u ansixiyaan qodobo hor leh oo dastuuri ah, xilli maamul goboleedyo fara badan oo dalka ay maqan yihiin, dhinaca kalena Soomaalida ay ku heshiin leedahay siyaasadda gudaha? Fikirkaada iyo aragtidaada halkoose faallada nagula wadaag. Halkani waa Maanraac TV. Intaan kulmi doona barnaamijkan waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo fi amaanillah.